Durtay maba oga wadaadkii inuu aakhira u kacay. Waa sida Cabdilla Xasan Bahageerina, waa garanaysaa, waa qabiilku jiray, waa 15. Wuxuu yidhi maba oga wadaadkii inuu aakhira u kacay. Odaygii halkii, wuxuu yidhi odaygii xuduuddii la dhigay haatan la ilow. Meeshii Sayid Cabdilla Xasan lagu aasay waa la iloobay. Haye, oo maxaa loo ilaaway? Gariira haysto wallaahi. Wuxuu yidhi kobtaan ubadka geysa islahaa uun kalaa degay, qabiil kalaa degay. Haye, xageebay, wuxuu yidhi xageebay, wuxuu yidhi xageebay ku, wuxuu yidhi xageebay ibaan kuwii Yurub u kacay? Waa su'aal adag. Ma duushaabaa ka mid ah kuwii Yurub u qaxay? Dhulkiibaa gariiraa qaatay, xageebay imaan doonaan? Waaya, 17 jifi ma iga haysaan? Wuxuu yidhi aw, wuxuu yidhi aw Nuur, wuxuu yidhi aw Nuur, aw Nuur ha ha ha. Waaya, 17. Wuxuu yidhi aaway Nuur Cuburyo? Weeye, waa nin dhintay. Gabay kalena maxaa ku jirtay? Haddaad Nuur Cuburiyo og tahay caawa waxa jooga, ciiddaad ka soo kici lahayd cara daraaddeed. Qabribaya ciruurigu ku jiro caalamkuma yaab. Waxay Cali iyo Haarun noqdeen cagaftii iyo door. Wuxuu reer Mataan ka cabaya ceelka Dhagax Bur. Gabay kale ku jirtay, kana dhagaysa marka. Waaye, waa sheekhaalkan. Wuxuu yidhi aaway Nuur Cuburiyow, dhulkaad nagu ogeyd waayo. Afay iyo Qabaan baa dhinteen, mayna taagni. Waa rag aakhira wadaaday. Axmed Buraale iyo Saahid baa aakhira u kacay. Haye, as wuxuu yidhi asmaa lagu akhriyey reer Warfaa. 18 ma iga haysan reer Warfaa? Wuxuu yidhi fal iyo uusduug baxawaadli, wuxuu yidhi baxawaadlihii aadanayd dhiga abaalkii. 19 anaa dalalah nimankii lahaa anafa loodi. 21 arladii, wuxuu yidhi arladii iyo ciiddii ka tagay loo ogaan jiray hadda waxay ku soo urursameen agaha Ceelxaar, waa meel tuula waayo. Ayaga iyo gabdhaha awrta jira waa isku itaal. Cali Yuusuf waa umulsan yahay. Wuxuu yidhi Cali Yuusuf waa 23. Cali Yuusuf waa umulsan yahay. Wuxuu yidhi Cali Yuusuf waa umulsan yahay goor.
Cumar MJO, soo uruuri maadaama time aan lagu hayn, soo uruuri eelaan.
Inaa yarow miyaa dee inaan 50 hadda 50 kala bar ma gaarin xataa ma dhigaa waaye intaa.
Maya, maya, maadaama mar haddaan time la weydiin hayn.
Ayaan Iblays baa habeenkii la shira aan insi ahayn, wuxuu u akhriyaa inuu tolkii kalay dhoobaan. Wuxuu yidhi dibna wuxuma eegaan intay odaya doonaan. Maxaad iga haysaan? 24. Yarkii markdhood YouTube raacayay Dhoonyacad soo lama oran jirin? Waa kan aabbihi ama awowgii. Wuxuu yidhi Dhoonyacad agoontuu ka tegey aayatiin ma leh. Waa Dhoonyacadkii haddeer ma qabiil baa ma reer baa? 26 adu ka dhig. Wuxuu yidhi sow reer Xirsina wuxuu arkaa aniga soomaa. 27 aniga iyo reer Boon. Warriyow, reer Boon soo qora. Boon ma qabiil baa ma raas baa? Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi aniga iyo, wuxuu yidhi ayaga iyo reer Boon nacbaa uurka loo dhigay. Anugu reer Boonka niyo ma aqaan. Iyo reer Boon nacbaa uunka loo dhigay un. Wuxuu yidhi uurka, wuxuu yidhi ayaga iyo reer Boon nacbaa uunka loo dhigay. Wuxuu yidhi untun aan, wuxuu yidhi untun baan garanaynin baa oofta kaga taal, kama aarsan karo cadow nimay ehel wadaagaan. Haye, qabiila kale aana garana waa kan ilmo Laag Madoobana ma war mal soo qoran. Laag Madoobe ma jiraa? Laag Madoobe waa qabiil la yaqaan miya? Ilmo Laag Madoobana.
Gabaygaad waxa warqadii baad ku akhrinaysaa, naga dudubi dhamee gabayga. Waxaan warqad ma noqda gabaygu.
Ilaa gabayga haddaa soo ilmo Laag Madoobana ma jiro. Waxaan idhahda ilmo Laag Madoobe 19 jifiyood.
Dee bes marka waxaad jirtaa waxaad dhahdaa hadduusan jirin ka bax marka waayahay. Adigaaba sheegaya waxaan jira, waxaas gabay maaha, maba jira waxaan idhahdaa. Maxaad odhan marka way ka baxba adaaba sheegayey.
Wareedhayda ah waxa weeye hadalka ninka gabaygaa tiri.
Wana Anwar baas ka dhuudhaadhaa, ilma Balaag Madoobe ma jira waxaan idhahdaa. Ayno waa runtii.
Ma dusha may maqashaa?
Adu weligaa gabay maad artay, waxba ma dhihi karo.
Wareedhaa dhammaystira.
Kaa soo gabagabeeye, soo gabagabeeye.
Ninka gabaygaa tiriyey waa ogaadeen.
Maya, hal su'aal ah, Sultan, wax yar, wax yar.
Waxaana la yidhaahdaa Maxamed Nuur
Ma dusha qolkaaga noo soo fur, suldaanku wuu baxaya, aniga ninka Cumar MJ aan wada gogoosanayna
Waay.
Waaya.
qolkaaga.
Warniyo qolkii qolkaagii noo soo fur markaa qaado qolkii noo soo fur markaa.
Horta inaad idhegayso, idhegayso, anigu kuma daahaye sidiisa hadalkana aniga fiir ii kaadi. Ninkaasi annagoo sheeko haysana isagaa tuubaraac bilaabay oo hadalka bilaabay.
Waa sax.
Sidaa darteed hadalkayga isi anigu 2 minute baan ku gebagabaynayaa.
Waaye, waa ku siinaya, waa ku siinaya, ma dusha, ma dusha, waa ku siinaya. Waxa weeye Samaynaynaa.
Barnaamij maqla. Oga wuxuu yidhi mayra ama kaag ma og tihiin? Wuxuu yidhi ma ogti waay halkaas buub kulu gelaya aan kasii socdo. Wuxuu yidhi reer Diini baa aafadaa dhigay. Reer Diini waa hoos buu shiikhaal uga sii degay. Hadda waxay ifkii kala hadda waxay, wuxuu yidhi hadda waxay ifkii kala tageen.
Waa amuur culuse, iska aamus. Reer Fiqi Cigaal baa aafadaa dhigaye, ayagoo arkahaya ayaa awrku dheeliyey. Arrimaha la yaabka leh haddaad eegto dulucdooda, haddaad tidhahdaan been baad sheegaysaa Cumarow, YouTube-ka ayna ka shidaya. Aduu caawa YouTube ka cararaysay, haddaad tidhahdaa Cumarow beenlow baad tahay, YouTube-kaan ka shidayaa isagoo duuban. Wuxuu yidhi arrimaha la yaab kale haddaad eegto dulucdooda, ogaadeen bashiikhaana sow uma awood sheegan, sow aadan khayr lagama dhigin ari dhur waa laayay, sow Cali wanaag lama ajalin aar la'aan dhibay, ubadkii Shirshooliya miyaan Sacad agootom ii tiriya 33 baa marinayseen 34. Ubadkii Shirshooliya miyaan Sacad agootoomin, kolbase ooda kii kuu xigtaa oodu qabataay, Ugaas Kooshin iyo Maaliguur sow ma imaan waayin, sow reer wuxuu yidhi sow Ugaas Nuurna, wuxuu yidhi Ugaas Nuur miyaan ficilba gelin dumarka ooyahaya, ma ammaadi baa col iyo nabad kale ogaan waayey, Cabdallaha agtiisa miyaa uubatadu gaadhay asalkeeda waay halka haddaan gabagabayn. Wuxuu yidhi asalkeeda, wuxuu yidhi asalkeeda, wuxuu yidhi asalkeeda taariikhyahanada oo urusho taariikhda, odayaal in badan soo jiray oo hiddaha baaray, asalkiinu meeshuu ahaa soo aqoonsaday. Waadeen buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi Abriid, Abraah haddaan maqashaa waa ninka bacda weere, Abriin, Abraah iyo wuxuu yidhi Fircoon iyo Nabruud ehelkii weeyaan, Yurubkii arlada waa qabsaday waa ilmo adeer. War isa saamaxaay haddaan samir la helay amarku waa Yuub, arrimaha dhexdiinaa ninkii odhan garowgey. Fiiri in adeer haddii calaacal laga hadlaya Khaliif Sheekh Maxamuud, horta baalka adaa bilaabay, anugu ma aanan bilaabin. Tubaraacadeeda adaa keenay, Khaliif Sheekh Maxamuudna meesha adaa keenay, anigu gabaya Khaliif Sheekh Maxamuudna waa keenay, anigu sideeda cidna uma
Dee soo dhig dee, hal saac iyo waxbaad wadataa waa sidee aga.
Waa soo dhigay.
Inuu muudka gala.
Meesha n
May muudka gala, okay, waa intiina kale muudka gala inaadeen.
Muudka gala marka. Soo hordhig bahalka.
Ma dusha, okay.
Waaye.
Okay, muuga ma dusha oo adaa qaadanaya ma dusha sida.
Waay Cumarow horta
Ma dusha markaad qaadato markaad qaadato qolkaagii baad soo furaysaa ama qolka Cumar meelaha anigu waan ka baxayaa, iga raali ahaada, time dambe
waaye waaye Cumarow waaye ka fogow, waay ka fogow.
Deeq barnaamiyow.
Time dambe
Ka fogow.
Adeerow, hadalku waxa weeye ninka intuu doon ha qaato in adeerow hadalka anigu waa gobonimada aan u hadlay ninkan Khaliif Sheekh Maxamuud iyo Muryo.
Ka fogow in adeerow, de ka fogow, waxaa tidhi waa tidhi, iskaga fogow.
Nin baa la hadlay nawkaadi inaad dooda asagaa bilaabay ama hadda cancel ama anigu anaa ku dambe marka ama qol ay isla aadno.
Ka fogow in adeero, waxaasi falaq falaq weeyaan, hadalka ciddii bilowday waa la yaqaanaa, iskaga fogow inaad.
Hadalka waa qaadanaysaa war ma maqlaysaa?
In adeer fiiri, hadalkaaga waa dhammaysatay, annagoo dood ka haysano oo dadad kale ka hadlaynaba dood qaadatay, doodaasina meesha u socotay waa la arkayay annana.
Hal daqiiqa ninkaa markaa la hadlay meekaa qaada Deeq barnaamij ma maqlaysaa?
Waaya. Si fiican.
In adeerow anaan cidna
Niyow dooda horta dooda markii hore si anaa idin yar idiin sheegaya, dooda waxay ahayd dood wareegaysa bay ahayd, dood rag oo dhan ku dhex wareegaysa bay ahayd. Anigu ma garan karayo qofka bilaabay oo ma oran karo hebel baa bilaabay, hebel baa ku dambaynaya. Ilmaada rag waaweyn baynu nahay, doodaa niman waaweyn baa tihiin, isu tanaasula.
Khaliif Sheekh Maxamuud meesha yaa keenay?
Inaadeer gabayadaa laga hadlayey maya horta maya wax laga hadlayey Cumar MJ, waxa laga hadlayey abwaaniinta oo dhan, Qamaan baa laga hadlayey, lasoo hadal qaadayey, waayo hebel baa laga hadlayey, gabayga yaa bilaabay.
Maxamuud baa Maya, Wuxuu yidhaa Majeerteenow sida
Ayaa laga hadlayey.
Taasu isagu garamaro wuxuu ku soo galay waxaan gabaygaba bilowayna, gabayga ciil baa keena, kanaa keena, meel kaluu ka waxeeyey, gabayadeeda buu duray. Sidaa darteed hadalka inaad adaa bilaabay oo gabay durka helin, dadka hadalka looma durxuli karo, gabay duritaanka adaa keenay.
Ciil baa keena, waa run. Cumar baa wuxuu yidhi gabayga ciil baa keena, waa sax, oo yidhi anaa gabiyey, waa cadha gabiyey, habeen baa hiidkii gaaray.
Kadibna wuxuu tiriyey gabay annaga nagu saabsan. Ka fogow marka in adeero.
Ma aana tirin.
In adeer waa tiriso, waxaad tidhi intay iidka ay gaadhsiiyeen baan gabaygaa u tiriyey baa tidhi, ogaadeena muudka galde, way duuban tahay waxani.
Aan ku bilaabay.
Afar kalena aan kugu daray, calalada u hoorso.
Ma cid baa cay?
Ka fogow in adeero, wade ka fogow in adeero, calaladuba waa cidcaye weye, ka fogow.
Calo horiya.
Iska daa oo inta marka muudka gal, arrintu waa caddahaye, gabaygaan ogaadeen u tiriyey yaa isku hayey, cidiba kama sheekeynin waxaas.
Dhegayso haddaba, maya waa ku xukumaya adigana, adigana waa soo gaabinaysaa.
Hal daqiiqa nin kale oo Deeq hal daqiiqa ma kula
May ha hadlo Cumar, ha hadlo halka tago wala hadlaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War wallaahana waxba kuu dhahaynina, ka fogow, maxaad la baqanaysaa?
Wareedhe, hadalta muudgal waa qaadanaysaa, maxaa la qaadaysaa? Waa kaga baxay muudka inta 32 saac qaado. Deeq may maqlaysin adeer?
Si fiican.
Anigu dooda markaan soo galay waxaan ku sida gabayga qof hiidku gaaray baa keenaa ku ma garata?
Waa run.
Dhextaashiisina waa soo qaaday afarta intaan cayn ka dayay.
Ilaa iyo sayidkaa tidhi ciil baa gabay ka keenayay muudka galde, wixii waa iska caddaydeen.
Haddaynadeer waa kala fireedha muudgal habeen walba aanu kaa laandheer caw kaa laandheer mayne. Fiiri ma aniga kaloo deeq barraaniyo inaadeer anuu gabayga hal qabiil wax kagama sheegin. Waxaan ku yidhi qof hiidku gaaray oo la bahdilay oo ama gumaysi ku jira ama la ciilay baa horta gabay qaata. Habeen baa hiidka lay gaarsiiyey, gabaygii baan tiri hal qabiil wallaahi ma soo qaadan oo bila ahay oo tol ahay. Wuu soo laabtay, hiidkii baa gaaray Khaliif Sheekh Maxamuud iyo Majeerteen buu ka xirtay. Markii ku xigtana gabdho iyo wuxuu ka xirtay ninkii la oran jiray Boqor Cismaan. Runtaa adeer kuu sheegaynaa.
Hadal qaadin gabadh iyo Boqor Cismaan toona inaad balmuudka galdee.
Wallaahi tolaahi labada waa keentay macna adaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan gabdho usoo hadal qaadine. Hadda inaad muudka gal, maadaama fiiri toobiga inaad fiiri, Soomaalidu af Soomaali bay ku wada hadashaa. Mayga aad qaadatay waa la iska garanayaa, reeruhu mayga waa kala leeyihiin. Mayga aad qaadatay waa cad yahay.
Isug, anaa Ibraahim goynaya, isug Ibraahim, anaa goynaya, isug Ibraahim, anaa goynaya.
30 daqiiqaad keligaa hadda hadlaysay.
Horta meega waxaa qaadanaya ninka la yidhaahdo imika ninka la yidhaahdo Maduushaaba qaadanaya. Cumarow, hadda meega aad qaadatay ama hadalkaa dooda aad qaadatay hore golaha ugama dhicin oo cid qaadatay ma jirto. Marka dooda marka uu qaato waxaan idin siinayaa min 5 daqiiqo, weliba Cumar baan ku dambaysiinaya. Go-aanka anigaa gaadhay, waa bilahi towfiiq. Iminkana qaado daqiiqaan idinka dambaysiinaya.
Fogow marka waaye, ka fogow marka waaye, Waa bilahi tawfiiq. Waaye waa yahay. Horta Cumarow, niyahow, nin waxaa tahay laf toobin ku haya. Adiga unbaa may qaatay ee annagu waxaanu ka hadlaynay gabayadu nooca ay u shaqeeyaan caawo dhan. Adoo mayg haystaan waxaanu kaala hadlaynay gabaygu inuu geel ammaan leeyahay, gabadh ammaan leeyahay, arooska ciyaar leeyahay, marxaladaha ka warankooda leeyahay, gumaysta ka waranka leeyahay, qayb dagaalan uu leeyahay, qayb qabiil iska celin uu leeyahay, qayb hiid uu leeyahay. Adiguna ado waa isdagaalaan, midkii rabaa rag badsan kara ogaadeen isugu taga inuusan jirinna. Kan Garxajisay kula joogaayay waa nin reer Dhagax Buur ah. Wuxuu og yahay inaan reer Isaaq halkaa ka gurmadaa jirin, inaan waxa weye reer Cabdille aadaa jirin, inay nimankaasi dhulkii ay degi jireen iyagaa ka guuray, geeska waddanka ugu baaleeyay degeen, degmay leeyihiin. Reer hal degma leh ogaadeenna 1300 oo degmo buu leeyahay. 1300 oo degmo inaan degmo ayna isugu tegayn Ilaahayna waa og yahay, Soomaalina waa og tahay. Isku wada gee adiga iyaga dhammaan. Adduunka maanta wixii hore wuu isbedelay, waa laisu dowladeeyaa. Aniga ayaa biyaha saxabaha ku waraabiya. Wardheer baan halkan ka imidoo kan inaan Wardheer qof aan ogaadeynahayn ka hadli karin Ilaahayna waa ogyahay, Aadamana waa ogyahay. Gabay marka aad tirinaysana waxaa la rabaa gabaygu xigmad la garanayo inaan uu ka hadlayo oo gabay garnaqsanayaya. Laakiin sheekhaashbasow ogaadeen uma agood sheegan, iyagana ballaag madoobe ma jiro. Waxaan idhaahdaaye kuubada markii lagu soo kiciyey haddana isku wada geeyo, sheekhaasunbaa kambalkii ka dhigtay. Ogaadeen ka guur arladii iyo eegga haradigeede, haradii doolood wakaa majeerteen gees walba u degaye, hartigiina bidix buu ka yimid waana la hubaaye. Qoraxay eegga waxaa jooga waa Cumar Maxamuud e, biciidyahana dhaafiyo u duul geligii uu uule e, geesta kale wakaa iiga degay maanta howlqaasin e, wuxuu marayaa eeriya Nogbeed waana la og yahay e. Waxaasi waa gabay majeedheen, gabay ma aha. Gabaygaaga waa inaad faktiga kusoo ururisaa haddaad gabay sheeganayso, haddaad sheeganayso abwaaniin. Hadda waxaan isku haynay toobigaan isku haynay abwaaniin badan. Gabay ma marin mana dhaqaalayn, inaan dhowro mooye murtida uma dhaadhicin. Dhirif iyo ilaaq baan ku nacay, dhib iyo ceebaal. Marse haddii dhoorihii soo kiciya dhabaya ceensiiyey oo dhalaan intii lagu dalbaday dhabaq la sheegayo, tixa dhuuban oo weydahoo dheeca iyo hays leh, mar haddii lasoo dhoobay oo laga dhammaan waayey, anuu dhaxal awoweeye maanduldhigo xoogga sidii dhaarsanow ina dagiya dhiiranow Maxamed, dhubucdii qamaan iyo xarbiyo dhugashadii raagi ina beeneley dhaadasho iyo dhiiladu mariyey Cabdigorod, maroodigii dhurshiya dhaydii gabay hawle Yuusuf Dheere Xuseen Garabey waan laga dhammaanayn e, Yuusuf Dheere Xuseen Garabey waan laga dhammaanayn e, Dheeg iyo Omaar Samatar iyo dhaxalgalkii Saahid, dhihidii Bidhiidh iyo Xuseen Dhigiddii Bidhiidh iyo Xuseen ay jec dhihidiisii ma dhaafina makaytiya gandaal dhaanta iyo luuq kaadheeriyo heelaalaa ahaa dhudaha waaweyn maaxdhagool halkuu dhigi jiraan cidina dhaafayn sidii dheemanka loo jeclaa midhihii dhoodaan anna dhinac martayn mahayo oo dhalasha waa yaab intii dhimatay Ilaahay qabriga hauga dhiga nuur eh anna dhinac martayn mahayo oo dhalasha waa yaab eh goortaan dhandhaarada u dhigan dhaygag laga yaabiye dhaangiisu weys iyo lamood ubici googweyn dhadhamooyinkuma raadsadiya dheefta gaalada isagoo dhildhilan isagoo dhildhilan baan haddana saxar ka dhowraa dhadhab aniga iguma bixiyo dhegedhegayntaas waa dheeman iyo luul midkaan soo bandhigayaa isagoo dhammaystiran ayaan madal ka dhiibaa dhaar waxaan ku marayaa tixdii abid u dheerayd dhimbil waan ka shidi jiray ninkii gabay ku dhaataaye maantana dhacdiid baan u ridi dhabayaclow kuus afartaa dhacdi oo hordhaca dhiriftankeediidhe dhaystii gugu horay iyo dhibicii dayreedde dhool soo dhacdiiday oo biyaha daafta soo dhigaydhe karadh iyo dabay dhagax sitiye midaan dhammaanayndhe dhulka iyo cirkoo laysku furay karadh iyo dabay dhagax siti oo leylkii soo dhacaydhe dhulka iyo cirkoo laysku furay midaan dhammaanayndhe. Allaahu akbar. Afar kalena aan soo dhuftay ayaan la kala dhuuman. Afku dhiiglay reer dhabayocoy dhiladaad curisay dhibta iyo xumaatada haddaad magac ka dhowraysay harti waa tolkaa nala dhashay iyo dhudihii Daarood waa dhiig xigaal iyo abtiyo dhinacyadaydii dadkii wada dhashaa ma isku dhego maalin iyo macnaha maalin walba maxaadi ku dhibay dadkii wada dhashaa maba isku dhaco dharaar iyo leyl eh adse dheelmad inaad noogu timid helay dhambaalkii eh dhubuqdhubuqda waxa laga dhaxlaa dhubuqdhubuqda waxa kugu wacan dheeri baa tahay Sinsibaar dhankeediya inaad bari ka soo dhooftay oon aabbahaa dhaqan lahayn buugga lagu dhaafiye dhanaanka iyo karuurka iyo listiyo dhaqasha waa geel inaan reer tolkaa maalin dhicin helay dhambaalkii iidoor markii laysla dhacay dhamaca maadhink indha badane waataan dhaxliyo dhogor idiinley waa tii uu ka dheelmaday Isaaq dhirihii doollood dharaar iyo habeen baan helaa deegaan dheeriya dheyley halkuu raba tolkay wuu ku dhaantay dhubucdiya awoodoodu waa reer dhammaystiran dhulka ay ballaadhsanahayaan laga dhicin waa dhaqaalaha u yaalaana waa sidigta maydhuub dhan kastaba dadkaa dhisan wakhtiga waad ku dhumisaa ee hadal gara haddaan ku dhigtana waas dhariijini ee dharkayn iyo dhunkaal baan ku nahay dood la soo dhiga e hadalkaas sidii loo dhahaba noo dhammaystiran ee hadalkaas sidii loo dhahaba noo dhammaystiran ee soo dhowow waxaa lagu hor dhigi dhuxula naareed e dhagahana u dhigo qodobadani waa ku dhibayaan e dharaartuu Talyaanigu fadhiyey badaha dhuuxooda dhuuda iyo markaan kuugu nimid dhinaca Ayldaawad raggii dhuunta jaray baanu nahay gaalka beerdhiga idinkuna dhiggeed waxaad adiguna dhiggeed waxaad ahayd kii la dhaansaday dhulka naga dhexeeyeen haddeer kugu dhirbaaxayno dhibyaraan in lagu seexdo oy xabashi soo dhoofto dhibyaraan in lagu seexdo oy dhibyaraan in lagu seexdo oy xabashi soo dhoof dhibyaraan in lagu seexdo oyn xabashi soo dhoofin. Macnaha meel gumaysi baad ka hadlaysaa haaf dhan Puntlandta aad sheegata iyo dalka aan xukumay ama jeerteen waa isleegyihiin weligaa ma ka dagaal gashay? Bal fiiri waxaan laga hadlaya waxaa laga hadlaya waa in wax la garanayaa. Haa, dhibyaraan in lagu seexdo oo ay xabashi soo dhoofin ama ay dhal keenaan anaa dhaartay oo nacay dhidid iyo dhaqaalaba u huray ila lay dhigaye adiguna dhiggeedii mar qudha uma dhiidhiyin e dhutucey waxaa tahay fadhiday ceel cad dhabarkeed ee dhubucdii Axmaarada markaan kala dhantaalaynay dhiiggooda uu ataan qubnay dheelmadka ahayd ku dhammaaday shiiniha hadh iyo gelin dharaareed mana dhigin ee waa saaran yahay dhega qorigii dowladahaas dhammayska ah markaan dhirif dagaalaynay Silaanyaba dhiggiis dowladahaas dhammayska ah markaan dhirif dagaalaynay Idinkuna dhug weyn iyo ma ridin dhamac rasaaseed. Silaanyaba dhiggiinnu ahaa, waad se dhacanteen. Waa tii aad dhulkii iyo raggii uga dhaqaaqdeen. Dhaawaca haddaad guran lahayd kuma dhaliilayn, isagoo dhawaaqaya baad dhugansa weydeen. Intay nabaddu dhaab adag tahaa dhararaqlaysaan, dhaleecana ma daysaan intaan laysu soo dhigan. Markii ay dhanaanaatabaad dhagax tidhaahdaan. Dhibkii Gaalkacayo waan ognahay, dhababacdii Sool dhanka taalla weeyaan warkay dhaguhu diideen. Dhowr Sacad abaa kaa hantiyey waxaad dhaqayseen. War taariikhdu, war dhowr Sacad abaa kaa hantiyey waxaad dhaqayseen. Taariikhduna ma dhumayso, rag baa buu ku sii dhugay. Taariikhduna ma dhumayso, rag baa buu ku sii dhugay. Taariikh ay dhegayso intoo been laguu dhigay ee markii lagu dhirbaaxayay ee dhowda lagaa saaray, walaalkow Dhulbahantow, markaad dhahaysayeed oyday, dubbad iga yaraayow markaad ugu dhawaaqaysay, darbigii Ilaahay dhisay iyo doombirkii tanade sida waatuu kuu soo dhasaday adoo dheeliyey. Dhamma iyo waxaad faal lahayd sooma dhici waayin. Inaad dhabar macaan wada tihiin buugga lagu dhaafiyey. Weligeen dharaar baad gobaad dhacis tidhaahdeen. Baldaarood kuxaariyuu ku dhacay dhaayo xumadiinna. Haddii taasi ay kugu dhacdood ceeb u dhiman weyday, dhuumashaya waxay diin wacnayd inaad isdhuubtaane. Maidinkaa dhataatacay afkan dhimanba sheegeeye. Afartaa dhacdi oo hordhaca kala dhuuman, dhalandhoolka gaajada, martida dhimasho luudaysa, derme iyo inaad caw u dhigi waa waxaan dhicin inaan socota kuu dhicin mar qura helay dhambaalkii dhalka luun inaad quudatayo mulac waxaan dhaamin oo aad oo dabir xumaan iyo sabnimo aad u dhuranayso. Dhafoorkiina waa laga gartaa dhimbadhimbada ee dhalandoorin inaad nagu tihiin helay dhambaalkii. Waxdhaaxaad abwaan sheegatayo laashin aan dhicin isba waa dhufaan waana awr korondhibiilu dhadaro miyay noqon kartaa dhuuhanaa tahay. Dhidib bay murtidu leedihiyo odobdhaxaad weyn. Mar haddaan dharkayn geenye iyo dhoodi laga keenin, dhaar baaliheediyo haddaan barani soo dhiibin, dhanka muholina ay iga iman waa iska dhalanteed. Dhadhan ma laha dhabayo cotadaad adu dhuraysaa. Waa hadal dhanaan oon lahayn duxiyo dhaaraan. Waxa dhaama hadal aan dhahoon xaraf ku dheehnayne haddaan keyne. Maxaan dhowray duul, waxaan dhowray duul, waxaan dhowray duul dholoqsan oo dhabana waaweyne. Hadda ayaa iga dhacay oo anigaa dhex iyo xoobsaday. Afartaa dhacdi oo hordhaca dhiriftankeedii dhaysteeyaan la kala dhuuman. Cabdi Dhagar markaadsade markuu dhabiga fiiqayey, dhaawac wuxuu u geystaye, wuxuu cadow u dhiibayey, dhakhtar wuxuu u diidiye, wuxuu dhagaha goynayey, Soomaalida dhammaanteed wuxuu dhagaxa saarayey, dhuxul wuxuu ku shiday reer tolkaa dhamac kuu ogaayey, dhudhumada rag badan wuxuu jabshow luqunta dheereeyey. Waa tii aad ka dhoofteen Wardheer dhan uga luudeen intaasiba aday kugu dhacdaan guul habeen dhihin dhallinyarada aad iibsateen inaad ku dhaylaasto. Martidii buu iibsanay, wuxuu ku leeyahay martidii baan soo iibsaday oo Etoobiya maxay tahay baahidaas? Soo tii aad magan baa laga dhacdii oo hordhaca driftankeedii dhe dhaystii guugana aan soo dhuftay ayaan la kala dhuuman. Dhidarkii xabaalaha qufay ee dhabanahaa isreebay, dheef quruxle kama gaadhin iyo tuu u dhul culay, qurun buu u dhacay sida ku taal dhiganiheenii. Aadna dhaar ayaan maray inaadan dhaamin caawada, waxba yaana kugu sii dhugtamin, dhigbaxbaa tahay. Dhaxalgabayga aniga ulihiyo codaan dhammaanayn, dhagax buur ayuu iigu yaal dhita iyo xoor. Dhankiinana dhib baa lagu qabaa dhihidda suugaan. Halxidhaala aan kugu dhanqala kuguna dhuuxiyeeyo, halkuu awrku dhaankii la maray iyo durbaba dhaafay, misna dheelmadkii laga duwo soo dhex mari waayey. Dhegayso balsheeg dhabaya waa dhammaystiray. Wax hadaloo kale miyaad maqashay? Waa wan gabay, bal qaado wan gabay wakaas iyo dhaqan weeye adeer, caana ka dhan marka wakaas.
Waaya, Cumar baa soo gebagabaynayaa. Cumar.
Olaansha barkeed ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii qof intuu xumaan kugu sheego aadan ka jawaabin, micnaha waxay ka dhigan tahay dadkii aan ku aqoonin inay ka aaminaan xumaantaas lagugu sheegay inaad leedahay.
Gabaygii aan tirinayay ninkii Ugaadeenoo iska lahaa magaciisu sheegaya.
Cali Nuur Maxamed Gaas nin la yidhaahdo oo reer Qoraxay ah ayaa gabay dheer oo tiriyey.
Maxamuud Maxmud Gaas.
Wuxuu gun iyo gunaanad uga soo dhigay tudacyadan soo socda. Waxa uu yidhi: arrimaha la yaab kale markaad eegto dulucdooda, ogaadeenba sheekhaashisow uma awood sheegan, sow aadan khayr lagama dhigin adhi dhurwaalaayey, sow Cali wanaag lama ajalin aar la'aan dhimay, ubadkii shishooriya miyaan Sacad agoontoobin, kolbase ooda ku sii xigtay eedu qabataaye.
Ha marka ma duushaadow gabaygii aan tirinayay waa artaa isaga oo duuban nin shiikhaalaana ka jawaabay. Ninka shiikhaala gabaygiisana waxaa ku jirtay umul dharagtay waa lagu yaqaan inay orgootaa. Maruu ka jawaabayay Foosha iyo umusha ayay wada ilowdaaye 40 markay gaadhabay uunsi shida taaye, markaasay midkii eel ka geysay ayay soo agdhigataaye, asna uma arxabee waa inuu kaga ilmeeya. Shiikhaal baa kaaga ilmay, been buu sheegayaa. 30 63 qabiil nin ku calaacalaya Ogaadeen baa jira. Waaye aduga halka kan baad gabay dheer soo qaato TikTok lagu samaynaya. Markaan lahaa ma jeerteen sidii Nabi Muuse oo kale ceeb loo helimayo. Maanta itaad Khaliif Sheekh Maxamuud oo dhintay 60 iyo 80 iyo dhintay toddobadii gabaygii a u soo qaatay Dhulbahanta baad maanta Hawiye u raraysa. Walaalkay Dhulbahanta maxaa kula dhimanayay? Maldhex mara shirshoolow dulga dhabarka loo saaray. Haddii meedkayagu dhooba yahay dhagaxii Buuhoodle asinaa dhirfan waa inaa ini dhaliilna. Khaliif Sheekh Maxamuud oo dowladdii Soomaaliya wey. Waayahay, anigu dowladdii Soomaaliya aadamaya waxaa lagugu sameeyey raas kugu mida kugu sameeyaa kuu soo qabanaya. Wuxuu yidhi dhankaa ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalkii waa guba 100 sano ka hor anugu mid dhabaan soo qaban. Dhankaan ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalkii, dhaxirka ha iska gooyaanlaha dhuugga loo tolay, haddii dhaxal adoogaa la cuno waa la dhamisaa, naagaha dhankii loo rogiya dhinacna diidayn, dhadigaashaha lagu arkiya dhiigga caadada, haddaysan dhiilka caanaha lahayn laguma dhaarteen, wax ka dhigan gobtii dhowrstaan ceeb ka dhiidhiyin, dhisal baanay saaq maran intuu dhaca ogaadeen, karuur dhuumay dhaydana ka jecelo ay dhamahayaan, dhoobada Hargeysii Berbera waa dhita u taal, dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaan, waa dhagala ayay reer Subayr dhoohan weligood, dhibta gaadha waa moogin iyo dhaliishood, anunbaa dhalaalinahaya dhiiran mahayaan, waa kaa xeryaha looga dhigay dhogor idin leeyahay carar car ku dhaca haddaad dhalatoo dhuubka boqorayso, rag baa caanaha dhabi jidheen dhil u horsayniyo, Ugaas Magan dhawaaq kuma jiro dhimay warkiisii, bal dhex mariya reer Wabi inuu dhaamo Baxawaadle, cawliyaankii dhaanteynaya ee dhugadna gaarsiiya, uga dhoofsha dhidi Muuse Kharaf oo dhabta u saara, ina Gumeed ina Gumeed dhalay. Markale maxaa lagu lahaa? Habaar weeye Habar Yoonisaad hiil u dayatani, Habar Yoonis baad ka weysa doolaa kule nimanbaa dalkii iyo xukuma labadii Daarood Daratoole iyo Faafanoo wada. Daratoole waa xaggee? Kurtila maanta Kurtila waa xaggee? Daratoole iyo Faafanoo wada duraabahaya deegaanta haradii ku taal daaqi mahayaan. Markuu duraha jidaalka coo dooga layleeyo duurka iyo deedahood markay dabax ku soo onto laaskuu ku dala dooli jiray loogu degi waa alla dowguduudii wareer kama darduuraan, dawadeedu waa jeerley uga dulgeeraar dixda qarandi daray makaan loo dardari waaniyo. Maantana dukaamaha dhiga degalkii Gaafow yaa maanta Gaafow degan. Majeerteese goormuu soo degay? Xilliguu soo degay baan kuu sheegay. Markuu Cali Dhuux markuu Camuud yimaaday oo maanta reer Biciidyahan degan yahay iyuu calool xumadii markaa laagabay waxaa tiriya nin hiidku gaaray. Cali Dhuux Aadan baa hiidku gaaray. Cartaney Camuud la iska qaad ceelkii reer Magan, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahay, nimankii ku caawiba jaraacidii ka noolayn. Cabdullaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray, bedel baa cashiro xog waa cuqdabadeed, mala cawriya reer Yuusuf waa cirir ogaadeen, miduu cayrsho, miduu caayo iyo miduu carjaameeyo, saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalaal. Caqli midaan lahayn baa tahay hay caloolyayn cayn iyo hartaad leedahay caraqda. Maalintaas adeer ma jirteen soo guur Doolama jeerteen seebuu ku qabsaday Dhulbahantana sideebuu Dool dhinac u qabsaday. Maalintaas intuu Majeerteen soo guuray buu adiguna horaad uga carartay. Dabacayuunna niyo anaa ka ciirsay, Dabacayuun iyo Habar Yoonisniyo anaa ka saaray. Maantana Gaafow iyo Danood iyo Kurtinle iyo Wardheer saasaa ku degan. Adigu waad ka carartay. Makaahiilku day uma kicin degaya Hiiraan, daacuunku meeshuu ku leyn uma dalluubeen, daal iyo harur kuma cunayn degalkii Haar weyn. Habar Yoonis bay uga durkeen degaladoodii niyo dullaysa nimase inay qaabilaan waxu daliilkeeda. Dadba wali ma arag reer Subayr duul ka soo baxa, dulli dulli dhala. Dadba wali ma arag reer Subayr duul ka soo baxa.
Waayo Cumarow.
Doohiya dabriya.
Ma way dhammaatay, Dhulbahantaan ka dhigay hadda. Marka waaye gabayada Cali Dhuux kulli jawaab bay wada leeyihiin. Inaan Dhulbahanto aanu jawaabihii siinaad rabtaa ma siinayna, laakiin adigu wax markaad la timaado Intii caawa dhan aynu isku haynay intaa un bay ahayd.
Siya waay ma ku siya.
Ma ku soo gabagabowda Cali Dhuux?
Siya gabaygaan kaaga jawaabay gabaygaan.
Inaadeer.
Taariikh noqon.
Inaadeer mar horaad sheegan lahayd hadduu u qalmo gabay aan tiriyey. Hawshaasi waa dhammaatay. Waxay muhiimiyaddu tahay dhul Majeerteenow marka gabay laga sheekaynayo Cali Dhuux wuxuu yidhi waa ogolahay, annana waxaanu Cali Dhuux nidhi baa markaa yaalla.
Famiil.
Ma garatay? Marka waka intaan caawa dhan ku murmayna makhraatigaaga Allaha fura inaadeer. Wabilaahi tawfiiq.
Midkaan kulahaa mid iska dheeraadaan kaaga jawaabay niyo mid iska dheeraada.
Cismaan Carab, ugaas soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa. Ugaaskii baa soo galay.
Cismaan Carabow, noo soo fur, noo soo fur qolku maadaama intii waqtigiisii qaatay, noo soo fur qolkaagii.
Qolkaagii noo soo Long time baan ku jiray, anigu waan ka baxaya. Midda kale niyo waxaan dadka u sheegaynaa, Cumar Mjo, sug aan labada kelmadood
War horta waan idin salaamayaa.
Waa bal sug inta inaad yar sug aan labada kelmadood caawa dhan baa cabursanay
Markaa majeertada caaladhuuxiisa harti bay soo wada qorayaan.
Gabayada waxa weeyaan oo runtii uma arko wax dhibaata ah, waayo labadii nin ay isu tirinayeen laba nin oo isla ogol oo haddii alaba kuraan dhibaata ka dul taagnayn ayuu ahaa. Gabayga anigu kama xanaaqo, uma arko dhibaato. Gabayga kan labadii nin abwaanee tirinayay hamoodinina inay isu soo dhuumanayeen ama dagaal meel fog isaga soo tirayeen. Laba nin oo soo fadhiyaa bay ahay, way isu iman jireen, qaabka gabayada la isugu tiri jiray. Murtidu gabayada lagama xanaaqi karo. May dadka shacabkaa baraya war wax adiga Cumarow, adiga ma waxaan barayaa dadka dhalinyarada.
Gubaabinayuu ahaa, nina wuxuu ahaa nin faanayuu ahaa, see isku hor fadhiya, nina ogaadeen buu wuxuu lahaa kaca ilmaa.
Inaad yarow, fiiri laba arrimoodba.
Isku ahaayeen, fiiri.
Laba arrimood.
Ninkii Isaaq wuxuu
Inaadeer, adiga xilligaa Cali Dhuux markuu hadlayay, hadda gabayga aad qaadatay inta Cali Dhuux looga jawaabay baa adigana dukun daakun lagaagaga dhigay.
Wareedha aniga.
Xaggeed ku maqnayd?
Wareed.
Xaggeed ku maqnayd?
Ninkii Isaaq
Gabayga deelka ee hadda aad qaadanaysid, Maxamuud Oobaar markuu ka jawaabayay, adiga waxba kuumuusan reebin, hartoo dhan buu isku qaaday. Marka inaad adigu aad fiiri gabayla'aan inay kaa tahay markuu gabaygii macnaha uu ka jawaabay inay adig gabayla'aan ku hayso, waxaa caddaynaya maalintaa inaad irkamaadan jawaabin. Dembi ma laha kaad leedahay ee dhaarta ugu duugtay idoorku daakuma daalacan. Daliilkuba ugama duwana duri candhuufeed. Hadduu wuxuu ku leeyahay ciddii idin dar yeeshaa kolkay yara daleemowdo ama geeri loo dahowaqin waa ku degetaan. Hartiguba afxuma daacid bay dir u lahaayeen, dixiraa dibnaha loogu tiray diliq ahaantii. Diinta iyo caqiidada runta waad ka durugtaan, dureerta hagaastay ee furlamaad darintaa gale, dhulka deexda duulkii hore kugu daboolay, iyagaa ducaysnaaya allow darajo gaadhsii. Docfaruuradiinaa la jira doofilaha gaalka, isku duubi mayna haddaan kala duwaynaa. Inkastoo hartiba daaniya dacwo suureeya ma jeerteen kolu xaarid gaagdoonya ku cabaysto amuu xabag dambii lagu rido cawsku dadan qaato duudkana u buuxshow ilaa cadan dabaalsiiyo qabaalkiiba kolu degoy dabar go'aan maal amay dagal ruqaan oy dumaan waaba ii dahan amuu mara duqsira soo xidhan durarka u erino amuu gaalka doofaaradii rootiga u dubayo si unbuu mindhaa uga dib jiri meel tolkay degee dabatada qurjigu diyaa noqotay daagdaag.
Waayahay.
1 daqiiqaa lagu duqayn karaa, jawaabna uma haysid. Maxalaa yidhaa ku anfacaysa marka awowga oo fadhiya mara duqsilo lagu xidhay.
Waayahay, ma dushaa qolka Cismaan Carabi na geeya. War ma soo dhawow.
Aad iyo aad.
Difaac waa lagaa rabaa, maxalaa ku anfacaya Cali isagii waa yaabay.
Cumar nasiib.
Waayahay.
War Cumar siiya, war Cumar daaye, war Cumar daaye.
Noo soo fur.
War Cumar daaye.
Inaad irteedi sakan baan qaatay, isna waa intuu ka dhex qaylinayay.
Reebo mud galniyo de waa la isdeeqadina inaa waxaa 35 baan ka qaadaya, muddaa kaaga jira mud.
Aadi.
Maqnaa maalmo dhalankooda markaasaa dhufaanadii kibri oo dhamac ismoodeen oo ay ogaadeen dhuran dhiiqa iyo cay dhabarka iyo markii aad qutaan dharaqa heekiisa dhaqdhaqoodka iyo faanku waa kaad u dhalateen. Inta nabadu dhacadi dabaa dhaata tubataan markii dhuunta laysjarhayo xaaja ay dhabaqdo dhaawaca iyo geeridu markuu dhiigu farabeelo dhaqan baad u leedahay inaad dib dhuhulaysaan dhaawaca intaad daadisaa dhababacaysaa raggaagoo dhabada daadsan baa ora ku dhaaftaa waa dhaxal awowga cabsidaan idinku dheeraatay. Dhaqan baad u leedahay inaad dhiiqa hurdaan. Afartaa gantaal kugu dhiciya dhamac rasaaseedhe taariikhda dheega taariikhda dheehaan ka roga dhabaya ceebaaldhe dhabta reer ogaadeen dhextaal saan usoo dhigay dheh afar kalena waa soo dhifana dhuxula masaaro. Cali MJ baa yidhahday. Bicidyahaankii dhabi kuu qoraa dhacay dalkaagii dhudub iyo waxay kaareen dhagaxii doolood caaday ka dhaansanahayaan adii lagaa dhoofshay. Dhalinyaro bicidyaan markay dhabal u qaadaysay dheemaal markay didinayaan dhacaya geelaagu waxaad maal dhaqayseen markii galab lagaa dheelmay allaaba waa inaad dhiidhiso geela dhicisaaye. Dhalinyariya waayeel adoo dhoombir ku hubaysan waa taad haw ku kala dhuumatee aad dhabacateen marka hiilka dhoomahan ku raray yaa ka dhigi dooniyo. Afartaa gantaal kugu dhiciya dhamac rasaaseede taariikhda dheehan ka roga dhab iyo ceebaaldhe dhabta reer ugaadeen dhextaal saan soo dhigay dhe afar kalena waa soo
Ka daado bes hadaba halkaa nagaga joojaada waa bilaa tawfiiq.
Waa isla gabaygaygu, isla gabaygaygu, seem gabay weeye.
Wallaahi horta Cumar MJ wuxuu noqday iminka abwaan gabayadiisa maayo.
Ama xarafka dambaa kaygii ama xarafka hore waa seem gabay. Anigu waxa mar baan eegay.
Awal siyaasi, awal siyaasi buu ahaan jiray.
Wallahi waa seem gabay, siyaasi weyn baa tay, waa feedha jeexay firi ma duushaayey firi firi erayadaydii.
Yani dherdhaaradii riday iyo gabaygii dheeraaday baa ku jirta dhaleecadii.
Waa seem gabaygaygii oo magacii loo bedbedelay.
War anagu gabay TikTok lagu sameeyo taariikh noqon may ma duushaa.
Horta Waa labadiina wadiin dhamaatay, may maqlasaan warnimayo kafta.
Maqlayd adaaba lagugu duqeeyey.
Labadiina qaata qaata.
Soo qabiil nala siman oo la duqeeyey maadan ahayn. Raggu hal xaraf oo laga sheegay kusoo gelayeen cajiladda.
Waraadhe, labadiina muudka gala, laba Cumar Abjee iyo Maduusha.
Ilaahay baa i abuurtay, maano ogaadeenaan anoo Majeerteen la gabiye waxaan dhihi karaa. Wuxuu ku yidhi wiilkii Jidwaaq waa tii uu ku lahaa Camaje, miyaan ku dhihi karaa hadda Camaje gabaya uu idinku dhuftay nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaana baa ka mida, weligay idinma soo qaato.
Wareedha, su-aasha.
Weli meegii baad xadaysaan dee, weli meeg xadiis baad wadaan labadiinuba.
Maya, way dhammaatay inaad iro hawshaani waa sidaan idiin sheegay, 2 daqiiqa wax kuma sheegan karee qolka Cismaan Carab iskeeniyo halkaas caawa la isku gubayaa.
Markaad idinku isku gabiyayseen waa markaad timan dada adduunkoo dhan Hawiyaha dabkiisii sitoo doonay amarkiisa Hawiyoo dhan amartaa lahayd.
Inaad gabayga ninka mariyey nin Daarood u gabyaya buu ahaa. Anigaba wuxuu yidhi ogaadeen daldheer iyo wuxuu webiga daashoodo hadduu dirir xogaalkii ogyahay igama daaheen ee jigjigta iyo dinaagada horu kaa duldhacahayaa. Alla ilaahay inuusan daynahayn duunka ka hadhee hadduu dalandalkaafiga waa dooxanahayaaye in kuwaas oo dowladii intay dunida ii joogaan buu yidhi ma raba inaan inta kale kusii socda.